Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastaba naga daawanaysiin, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay warkeena caawa. Qodobada ugu muhiimsan warka caawa aad kala socon doontiina waxaa kamid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa gudoomiyey munaasabada sanadlaha leh ee shahaadooyinka lagu guddoonsiinayo ardayda baaga.
Wararka qaaradda Afrikana qodobka aan ka soo qaadana, daawadayaal, waxa uu yahay xaalad adag oo laga dareemay dalalka Koonfurta Afrika. Kuwaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door koronaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta dhambaal tacsi iyo taageero u diray ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka Angela Merkel, kadib markii xalay magaalada Munich ee dalkaasi ay ka dhacday rasaaseyn lagu dilay sagaal qof, halka tiro intaasi ka badan ay ku dhawaameen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa si kulula cambaariyey falkaasi waxshinimo, waxaana uu sheegay in taageero uu u muujinayo dowladda Jarmalka. Dhambaalkaasi madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu ku yidhi: Xukuumadda iyo shacbiga Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa ka go-an taageerada shacbiga aanu saaxiibka nahay ee dalkaasi Jarmalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta dhambaal hambalyaha u diray madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Asiisi oo dalkiisa laga xusayo maalinta qarannimo. Dhambaalkaasi madaxweyne Geele waxa uu u rajeeyey dhigiisa madaxweynaha dalka Masar nabad, horumar iyo barwaaqo in ay ku waaraan ummadda walaalka aanu nahay ee dalka Masar. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu tilmaamay dhambaalkaasi in Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Masar ay yihiin laba qaran oo walaal ah oo ka tirsan mujtamaca walaalka ah ee Muslimiinta Carbeed. Dhambaalkaasi mid lamid ah waxa uu madaxweyne Geele uu u diray boqorka dalka Maroc, Boqor Maxamed Lix, oo dalkiisa sidoo kale laga xusay.
Qodobada warkan kusoo sheegay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta gudoomiyey munaasabada sanadlaha leh ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Waxbarashada Qaran ee tobabarka xirfadaha ee shahaadooyinka lagu guddoonsiinayo ardayda, waxaana u joogay xubnaha ka tirsan xukuumadda, shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, barayaasha, waalidada ardayda qalinjabisay iyo qaar kamida ardayda hanatay baaga 2016-ka. Ardayda qalinjabisay ee sanadkani ayaa waxay tiradoodu ay dhan tahay 691 arday. Kolkii uu gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyaddu Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ay weheliso marwada koowaad ee dalka Marwe Khadra Maxamuud Xayd hotelka Kempinski, waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey wasiirka waxbarashada qaran ee tobabarka xirfadaha Mudane Mustafa Maxamed Maxamuud iyo mas-uuliyiinta wasaaradda. Xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa dhinacyada wasaaradda ka sameysay guul weyn oo dhinacyada dib u habeynta waxbarasho ee dalkeena tan iyo kolkii uu hogaanka dalka loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Wasiirka waxbarashada qarni tobabarka xirfadaha Mudane Mustafa Maxamed Maxamuud oo khudbada ka jeediyey xafladaasi qalinjabinta baaga sanadkan 2016-ka waxa uu ku hambeliyey dhalinyartii ku guuleysatay imtixaanka baaga. Wasiirku waxa uu saasanay.
Une cérémonie de remise des diplômes est toujours un moment singulier.
Munaasabadani xafladda guddoonka shahaado ayaa iyadoo ah mid soo afjarta dhammaadka sanad dugsiyeedkani baaga 2016-ka, waana sanad dhalintu ay wax badan ka kasbadaan iyagoo muujiyey dadaal adag, aaraisdhaafsi, kaas oo uu maanta u joogo farxadani madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele.
Waxaan aada ugu faraxsanahay munaasabadani, maxaa yeelay waa mid qiimo gaar ah uu siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda, isagoo mudnaan buuxda iyo tayagelin ku sameeyey waxbarashada dalkeena, wax badanna ka bedelay. Waxbarashadani Jabuuti ayaa waxay tahay mid qeybka siyaasadda iyo sidoo kale lagu xuso shakhsiyaad taariikhda dalkeena iyo ummadduba ay xusaan. Aniga oo ku hadlaya dhammaan magaca bahda wasaaradda waxbarashada qaran, waa in aan ku dadaalno dhiska iyo horumarinta waxbarashadani cusub ee Jabuuti. Munaasabadani guddoonka shahaado waxa ay tahay mid guul weyn xambaarsan, iyadoo ay qalin jabiyeen 700 oo arday ah oo si wanaagsan u dhammaystay sanad dugsiyeedkani 2016-ka. Waxa ay sidoo kale ka dhigan tahay bilow waa cusub oo xambaarsan rajo aan lasoo koobi karin. Waxaana geesteeda inaga go-an in aan buuxino waajibka iyo xilka inaga saara waxbarashadani cusub ee Jabuuti. Waxaan mahadnaq ballaadhan u jeedinayaa dhammaan ardayda qalin jabisay oo aan ka lehay idinka la-aantiin farxad ma helneyn haddii aad guushani gaarin, iyo sidoo kale oo aan mahad u celinayo waalidada iyo barayaasha dalka oo dhan. Waxaad ka gudbaysaan dugsigani waxbarashada dhexe ee liisey, iyadoo aad wajihi doontaan caqabado cusub oo waxbarashadiina ah. Waxaa loo baahan yahay in aad adeegsataan wixii aad ka kasbateen, idinkoo had iyo jeer muujinaya dadaal badan si aad u gaadhaan higsiga noloshiina.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo xafladaasi sidoo kale waxa uu ka hadlay, waxa uu hambaliyey ardayda sana dugsiyeedkani dhammaaday ku guulaysatay imtixaanka bakaloreega. Madaxweynuhu khudbadiisa waxa uu xusay in xukuumaddu mudnaan gaara ay siinayso ee ay siiso waxbarashada guud ee dalkeena.
Mesdames et messieurs, chers lauréats, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Je voudrais commencer par vous adresser mes plus vives félicitations.
Ugu horeyn, hambalya ayaan ku leeyahay dhammaan ardayda ku guulaysatay shahaadada baaga ee sanadkani. Waxa aad gaadheen inaad u wareegtaan tacliin sare iyo aqoon jaamacadeed. Waxa aad ku faraxsanahay in munaasabadani aan idinkala qayb qaato, iyadoo ah qiimo weyn ku fadhida. Anigoo ah madaxa Jamhuuriyadda, waxaan soo dhoweyn nidaamka siyaasadeed ee hirgeliyey shahaadada baaga ee sanadkani 2016-ka. Ardayda sanadkan ku guulaysatay shahaadada baagu waxa ay yihiin midhaha ka soo baxay dadaalka iyo dib u habeyn aanu u jeexnay waxbarashada guud. Waxa aanu wadaagnaa aragtida iyo higsiga ah in aanu gaadhno dugsi ardaydu ay ka hesho aqoon tayeysan, mabaadida suuban ee caalamka, muwaadininimada, daljacaylka iyo daryeelka dhaqanka. Shacbiga iyo aniga waxaa farxad u ah in dhallinta dalkeennu ay hesho aqoon, xirfad iyo shahaadooyin sidii ay u hirgeliyaan fikirkooga. Marwooyin iyo mudanayaal, xukuumadda aan madaxa ka ahay waxa ay mudnaanta koowaad u garatay waxbarashada carruurta dalka, waxaana ahmiyad cad ah, waayo tababarka iyo waxbarashadu waxa ay yihiin salka horumarka qaranka. Waxbarashadu waxa ay tahay mid barbaarinaysa dadnimadeenna iyo wada noolaashaha, iyadoo udubdhexaad u ah isdhexgalka bulsho ee dalkeenna. Taas waata keentay in aanu door bidno in barnaamijyada waxbarasho ee dalkeenna aanu ku samayno dib u habeyn, iyadoo ay diyaariyeen oona ay qoreen ansbekteerada waxbarasho, la taliyayaasha nidaamka waxbarasho iyo barayaasha dalkeenna. Kuwaasi oo dhan waxa ay suuro geliyeen in Jabuuti maanta ay gaadho waxbarasho buuxda oo tayale. Taasi waxa ay tahay maanta dhinacyada ugu horeeya ee aanu horumarka iyo guusha ka gaadhnay, waxaana ka dhex muuqda dhammaan carruurta dalka oo dhan. Marwooyin iyo mudanayaal, haddaba waxaa mar kale farxadii ah in aan idinla wadaago xafladani gaarka ee ardayda baaga ay ku guulaysatay iyo waalidka. Waxaana dareensanahay jawiga farxadda ardayda, waayo waxaan ahay waalid marxaladan oo kale soo maray. Xafladani ardayda baagshaliyog waxa ay tahay bilowga marxalad cusub oo u bilaamaya ardayda. Waxa aan u rajaynayaa inay ku guulaysan doonaan tacliinta sare haddii ay dadaalka kordhiyaan. Waxaa loo baahan yahay inaad ka gudubtaan dhammaan caqabaha oo aad dalkeenna mashaariic kusoo kordhisaan. Munaasabadaasi waxaa lagu soo afmeeray shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda kaalmaha hore kasoo gashay imtixaanka baaga ee sana dugsiyeedkani 2016-ka. Maka Cabdi ayaa ka waramaysa oo soo jeedinaysa.
Kadib khudbadihii kala duwanaa ee halkaasi laga jeediyey munaasabada guddoonka shahaado ee la guddoonsiinayey ardayda sanadkan 2016-ka ku guuleystay baaga ayaa si rasmiya loo gudagalay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa guddoomiyey guddoonka shahaado ee ardayda.
Arday tiro badan ayaa guddoomay shahaadooyinkaasi oo ka turjumaya guusha ay ka hanteen baaga qaran ee 100% ah Jabuuti ee sanadkan.
Voilà, photo. Merci. Photo.
Suleykha Maxamed Xasan. Khadija Xasan Aadan.
Photo.
Sergei.
Photo. Photo.
Linda Abdi Ali.
Photo.
Wafa. Mesdames et messieurs,
Intaasi kadib, wasiirka waxbarashada qaran iyo tobabarka xirfadaha, mudane Mustafa Maxamed Maxamuud, ayaa guddoonsiiyey hadiyad madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ka turjumaysa taageerada uu la garab joogo waxbarashada tani iyo waqtigii uu qabtay talada oo uu dadaal badan geliyey. Waxaa sidoo kale la guddoonsiiyey hadiyad marwada koowaad ee dalka, Marwo Khadra Maxamuud Xayd. Ugu dambeyn, munaasabadaasi waxaa lagu soo afjaray sawiro qeybka ah ardayda ka qalinjabisay baaga sanadka 2016-ka oo ahaa mid qaran. Daawadayaal, intaas waxaa ku idil munaasabadii lagu soo afjaray ee aadka u ballaadhneed ee xaggan ka dhacaysay hoteelka Kempinski ee lagu guddoonsiinayay shahaadooyinka ee ardayda sanadka 2016-ka ku guuleystay baaga qaran ee Jabuuti. Ardaydaasi waxa ay yihiin difcadii ugu horeysay ee hanta baaga qaran ee 100% Jabuuti ah, waxaana laga gudbay kii lagu diyaarinayay dalka Faransiiska ee halkaasi inoogu imanayay, iyadoo oo sanadadii hore uu madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudan Ismaaciil Cumar Geelle, uu ballan qaaday in laga gudbi doono baagaasi oo looga gudbi doono mid qaran oo dalka dhexdiisa lagu soo saaro.
Dalka Mauritania waxaa ka socda isku diyaarinta shir madaxeedka dalalka Carabta, waxaana dalkaasi ee shirweynaha isugu yimid wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta. Weriye Maxamed Cabdilaahi oo dalkaasi ku sugan ayaa faalinta kasi dharnohaya.
Shirka wasiirada arrimaha dibadda dalalka xubinta ka Jaamacadda Carabta ayaa maanta si rasmi uga bilaabmaya caasimadda Mauritania ee Nouakchott, kuwaasi oo loogu gogol xaadhayo kalfadhiga 27aad ay isugu imanayaan madaxda iyo hogaamiyaasha dalalka Carbeed oo ka qabsoomi doona caasimadda Nouakchott maalmaha 25 iyo 26 bisha tan Juillet een ku jirno ee sanadka 2016. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carbeed ayaa waxa ay isla eegayaan arrimaha iyo mawaadiicda loo gudbin doono madaxda Carbeed oo iyagoo halkan ku kulmi doona maalmaha 25 iyo 26 bisha tan Juwiye 2016. Arrimahaasi oo ugu horreyso xaaladda dalka Falastiin iyo dagaalada ka aloosan wadamada Suuriya, Ciraaq, Libiya iyo Yemen. Sidoo kale dadaalada loogu jiro in laga hortago ururada argagixiso iyo xoojinta iskaashiga iyo wadashaqaynta wadamada Carbeed. Kulamadan oo saaka bilaamay ayaa waxaa guddoominaya wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan Mauritania, iyadoo uu joogay xogayaha guud ee cusub ee Jaamacadda Carabta Axmed Abulkayd iyo mas-uuliyiin sarsare. Jumhuuriyadda Jibuuti waxaa kulankan ku matalaya Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna hafayeenka golaha xukuumadda, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf. Waxaana la sugayaa in madaxda iyo hogaamiyayaasha dalalka Carbeed ay ku soo qulqulaan isla caasimadan Mauritania ee Nouakchott si ay uga qayb qaataan kulankan oo ku soo beegmaya xilli ay xaaladda waddamo badan oo Carabtu tahay mid aad u adag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa isagana la sugayaa inuu ka qayb qaato kalfadhigan 27aad ee madaxda. Maxamed Cabdilaahi Cumar, RTD, Mauritania, Nouakchott.
Wasiirka biyaha iyo wasiirka beeraha, biyaha iyo taranka xoolaha, Mudane Maxamed Axmed Cawaale, uu horkacay wafdi ballaaran ayaa booqasho ku tegay dalka Turkiga kadib markii uu martiqaad uu ka helay dhigiisa dalkaasi ee Turkiga. Wasiirku intaasi ee kadib waxa uu heshiis uu la saxeexday dhigiisa dalkaasi ee Turkiga, Faysal Eglo. Waxa uu ku saabsan yahay heshiiskaasi dhismaha kaabad. Heshiiskani waxa uu daba joogaa heshiiskani aydhahe waxaa u joogay danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Turkiga iyo dhigiisa dalka Jabuuti. Heshiiskaasi waxa uu daba joogaa kolkii kadib uu heshiiskaasi waxa uu daba joogaa kulan ugu horeyn dhex maray labada wasiir, kaasi oo la xidhiidha xoojinta cilaaqaadka saaxiibtinimo ee labada dal sidii loo kordhin lahaa si iskaashiga dhinacyada biyaha iyo beeraha. Waxaa xusin mudan in dalka Turkigu uu khibrada u leeyahay mashruuca dhismaha kaabayaasha. Kaabayaashaasi waxaa laga hirgelin doonaa adixda Xumbuli, waxaana ay sugi doontaa sidoo kale ammaanka bulshada xiliyada daadadku ay roobabku ay jiraan. Booqashada wasiirka biyaha, beeraha, biyaha iyo taranka xoolaha waxaa ku weheliya socdaalkiisaasi mas-uuliyiinta ka tirsan wasaaradiisa oo kamid ka yahay agaasimaha maamulka guud iyo agaasimaha mashaariicda ee wasaaraddaasi. Intii kulankaasi lagu guda jiray, wasiirku waxa uu si kulul u cambaareeyey iskudaygii afgembi ee toddobaadkii aanu soo dhaafnay dalkaasi Turkiga ka dhacay. Waxa uu muujiyey taageerada iyo taageersiga walaaltinimo ee xukuumadda iyo shacbiga Jamhuuriyadda Jabuuti ay la garba joogaan madaxweynaha Turkiga iyo guud ahaan shacabka dalkaasi aan walaalka nahay.
Daawadayaal, waxaanu bartamaha ugu jirnaa war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay, waxaana aad inagala socotaan waa TV-ga qaran ee Jabuuti. Wasiirka arrimaha islaamka iyo dhaqanka, Mudane Muumin Xasan Bare, ayaa 25-kii bishan magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar kulan kula qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, Sultaan bin Sacad Al Muraykhi. Kulankaasi oo qayb ka ah kulamada wadatashiga ah ee labada dal waxaa looga hadlay dardargelinta cilaaqaadka wanaagsan ee u dhexeeya Jabuuti iyo dowladda Qatar. Sidoo kale labada dhinac waxa ay isla soo qaadeen arrimaha la xidhiira dhexdhexaadinta Qatar ee ku aadan soodinta Jabuuti iyo Eritrea. Wasiirka arrimaha islaamka iyo dhaqanka ayaa kulankaasi wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar oo uga mahad celiyey soo dhoweynta wanaagsan, waxaana uu sheegay inuu u bogay sida wanaagsan iyo kulanka ula qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatar. Magaalada xarun goboleedka Cali Sabiix waxaa ka qabsoomay kulan wacyigelin ah oo ku saabsan isdiiwaangelinta kaarka caymiska caafimaadka guud. Kulankaas oo ka dhacay dhakhtarka xarun goboleedka iyo Cali Sabiix waxaa guddoomiyey agaasimaha guud ee dhakhtarkaasi, Mudane Jaamac Cilmi Yaabe, waxaana ka qayb qaatay mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolkaasi iyo madaxda shirkadaha sida gaarka loo leeyahay. Agaasimaha guud ee dhakhtarkaasi, waa dhakhtarka Cali Sabiix, oo kulankaasi ka hadlay waxa uu uga waramay mas-uuliyiinta kulankaasi ka qayb qaatay ahmiyadda kaarka caymiska caafimaadka, waxaana uu tilmaamay inuu yahay mid adeegyo fara badan oo xag caafimaad oo tayeysan u suuro gelinaya ee dadkaasi, taas oo ay hormood ka tahay buuri sanduuqa qaran ee daryeelka bulsho.
Son Excellence Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku celceliyey uuna fursad dadka uu keenay in kaarka CNSS-ta ee assurance maladie dadka oo dhan, kii waxaysta iyo kii waxaysanba, la daweynayo. Marka taasoo wax weyn ah oo horumar weyn oo la gaadhay ah xagga caafimaadka. Siduu wasiirku amarka nagu siiyey, Doctor Jaamic Cilmi Cukiye, in aan ogeysino shicibka kee dhakhtarka Doctor Cabsiye ee Région du Sud inuu kaarka CNSS-ta in anagu qaadano oon kaarka ku daweyno dadka. Taasaan doonaa ogeysiino oon leenahay shicibka: kaararka ha doontaan, kaararka ha doontaan, kaararka ha doontaan, ha soo qaataan. Kaarkaasi wuxuu muhiimadiisu wuxuu yahay qofkii isagiina waa u dan, reerkiisiina waa u dan, ciyaalkiisiina waa u dan wey. Gobolka Cali Sabiix oo dhan kaararkaas soo wada qaataan baan leenahay.
Iyadoo hormoodka ay ka tahay xogaaynta dhalinta iyo ciyaaraha, xiriirka Jabuuti ee jedeeshaga ayaa xalay soo gebagabeysay xilli ciyaareedkeega ciyaartaasi. Tartankaasi waxaa lagu talagalay inuu kusoo xulo dhalinyarta ugu wanaagsan jedeesheeg. Tartankaasi waxa uu socday muddo oo bil ah, waxaana uu ka socday 13-ka CDC ee caasimada. Tartankani gebagabada waxaa lagu ciyaaray shalay galabtii garoonka Guleed, waxaana ay ciyaartu ay dhex martay CDC-ga xaafada saddexaad, CDC-ga xaafada Waxdidaaba. Waxaa u joogay xogayaha guud ee xogaynta dhalinta iyo ciyaaraha Wahiib Axamadu, gudoomiyaha xidhiirka Jabuuti ee jedeesheeg iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan ee kooxdaasi. Waxaa ku guuleysatay ciyaartaasi CDC-ga xaafada saddexaad. Gabagabadii ciyaartaasi dhalinyartii ku guuleysatay waxaa la guddoonsiiyey abaalmarno kala duwan.
Aad bay u mahadsan yihiin ciddii soo gacan qabatay iyo ciddii soo organisaysay iyo federaasyoga iyo spoortka iyo xidhiidhka, dhammaantiinba aad baa idigu mahadnaqaya.
Iyadoo hormuudka ay ka tahay xogaayinta dhalinta iyo ciyaaraha, ururka xaafadda toddobaad ee magaalada madaxda ah ayaa qabanqaabiye howl lagu nadiifinayo CDC-ga xaafadaasi. Howlahaasi nadaafadeedka waxaa qabanqaabiyey dhalinyarta, haweenka iyo odayaha xaafadaasi oo ku muujiyey sida ay uga go-an tahay nadaafada xarunta horumarka bulsho ee xaafadaasi toddobaad. Munaasabadaasi dhaqaashinta howlahaasi waxaa u joogay xogayaha guud ee xogaynta dhalinta iyo ciyaaraha Wahiib Xamadu. Qaar kamid ah dadkii soo qabanqaabiyey aanu waraysi la yeelanay waxay nooga warameen daroonka, waxaynu dhahay.
Iyo aabbaha baaqa aad ka soo jawaabteen aan niin fidinay, waad ku mahadsantihiin. Annagu kaarteeseed haddaan nahay, waa xaafadda ugu ballaaran koomiin Bilcaws iyaan ku naannaa. Maanta oon seedeeseeda iyada ololo nadaafadeed aan ku qaadnay oo hooyo iyo aabbo iyo inan u wala dhan yihiin, ooy dhallinyartu aad xooggooga ay duldhigeen xaafadooda goor walba. Inahana hambalyaan leenahay. Haddana annagu kaarteseed nahay, ismuujiyaad naga tiraadeen, kaarteseed waa ismuujisay. Maanta wasiirka jadiidku ee loo doortay seedeseeyada waa inankii kaarteseed, xaafadda kaarteseed iyuu galaa. Waxaan leenahay hambalyo, ku soo dhawowa xaafaddaadii. Maalinta dambeed noo imanaysid hadduu Ilaahay idhaahdo, gacmo furan baan kugu soo dhowayn doonaa. Xaafaddan seedeseedayadu inantii Deeqa oo kolkii hore xaafadda kor u qaaday seedeseeda iyaana loo soo celiyey, uu ku mahadsan yahay. Dabadeed seedeseedeedu waxay u yar baahan tahay inaad dib gacanta loo mariyo. Seedeseedii kaloo dhan dib baa loo yar gacanta wala mariyey. Annaguna seedeseeda iyada maanta Deeqa kol haddii naloo keenay, iyadaa kor u qaadaysa. Annaguna hooyo iyo aabbiyo dhalinyar haddaan nahay waan garab joognaa.
Wararka caalamka, daawadayaal, qeybaha ugu darkaroon ee aanu kasoo xilnay waxaa kamid ah ugu yaraan 17 qof ayaa ku geeriyooday dalka Maali kadib markii kooxo hubaysan ay weerar ku qaadeen xero military oo ku taala dalkaasi Maali. Askartaasi ayaa waxay u geeriyoodeen weeraro xoogan oo saddex kooxood oo dalkaasi kala duwan ay ku qaadeen saldhig ay leeyihiin ciidamada dowladaasi Maali oo ku yaala bartamaha wadanka Maali, gaar ahaan degmada Nabla. Weerarkaasi ayaa waxaa lala xiriirinayaa inay ka dambeeyeen kooxda Alqaacida Maqrib iyo laba kooxood oo kale oo iskaashi ee la leh. Maleeshiyadkaasi ayaa la sheegayaa inay gebi ahaan la wareegeen saldhigga military ay ciidamada Maali ku lahaayeen deegaankaasi Nabla oo u dhow xuduudda wadankaasi uu la wadaago dalka Mauritania. Dowladda Maali ayaa waxa ay ku dhawaaqday xaalad deg deg ah iyo tacadsici qaran oo lagu borordiiqayo dadka u geeriyooday weerarkaasi ee ka tirsan ciidanka dalka Maali. Sidii aanu ku sheegnayba qodobka barnaamijka wararka caawa ee waxa uu yahay barnaamijka qaran ee Qaramada Midoobay ee xagga cunnada adduunka ee loo yaqaano afka qalaad PAM ayaa waxa uu ku baaqay in si deg deg ah gargaar lagu qaado dalalka koonfurta qaaradda Africa oo lagu soo waramayo inay ka jiraan abaaro ba'an, nabaad guur iyo roob la'aan. Dalalka abaaruhu ay sida ba'an u saameeyeen waxaa kamid ah dalalka Lesotho, Madagascar, Mozambique, Malawi, Swaziland, Zambia iyo Zimbabwe. Hay'adda PAM ayaa waxa ay baaq qayladhaan ah ay u dirtay wadamada deeqbixiyayaasha adduunka, waxaana ay ka dalabtay in dalalkaasi aanu korka kusoo sheegnay loo gurmado, iyadoo xaaladaha halkaasi ka taagan ay yihiin mid aada u daran. Waxaana ay ku baaqday in 24 malyuun oo doolarka Maraykanka lagu gurmado 18 malyuun oo qof oo u nugul dhibaatooyinka xagga abaaraha ay ka jira dalalkaasi aanu korka kusoo sheegnay. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey warkii caawa oo dhan. Intaan warkan warlamida ku kulmi doono, aniga iyo Faatimo waxaan iga tegaynaa saasiyo nabadgelyo.